Hallow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo carruurta korsanaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyo agtayda sharaf ka mudan oo ku dayasho mudan, oo maybe marka aan sheekadeeda idiin sheego idin caawin doonta inaad carruurta korsataan. Haddaba ila dhegeysta hooyada. Hooyadan waa hooyo aad cajiib u ah, aad cajiib u ah, aad cajiib u ah. Hooyadan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka. Waxaa la yiri, qofkaa ma taqaanaa? Markaasaa la yiri, jid ma la martay, jabadse ma la degtay? Qofka marka uu la darso wuu barta. Hooyada halkan aan ka xusayo oo ku dayashada mudan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, magaceeda waxaa la yidhahdaa Saynab Dheer. Saynab Dheer waxa ay ila soo daristay oo aan bartay 2003. Saynab wiil ayaa guursaday, waddankana isla yimaadeen, u keenay. Saynab afar caruura iyo shan caruura ayay dhashay, wiilal u badan. Saynab caburis iyo guriha ka bixin. Saynab Ilaahay casaawajalle human being inta uu qurux u sameeyey ayuu u sameeyey. Waa hooyada aan xagga dhigay qurux iyo karti inaanay meel isla gelin, inay hooyo qurux iyo karti Ilaahay inuu qof isugu dari karo, because sidaa u badan waxaanu dharaanaa dumarka quruxda badan ee karti badan malaha. Been walaashay baa tiri. Gabadhaa iyada ah marka aan idin leeyahay walaashay waa daris aad u qiimo badan waana xusuustayda ka tegin ka go'in weeyaan, oo aad cajiib u ah, oon wax badanna ka bartay, wax badanna uga daystay. Ilaahay ha sharfo, Ilaahayna ha qiimeeyo. Maasha Allah, tabaaraka. Ilaahay intay dhasheena ha barakeeyo. Walaashay adigu kantaroolin kii way ku adkaatay noloshii. Inta jeer guriga ku jir, bariis baan ku siinayaa, mana ka bixi kartid, way ku adkaatay. Waxay u soo guurtay magaaladan Edmonton. Sidaas ayaanu daris ku soo noqon. Hooyada shan ilmood waxaanu soo darisnay oo ilmaha ugu yari uu aada u yaryahay, uu umalaha 2 sano inuu jiray baan u malaynayaa, isagoo ka yaraa shan iska nuuga. Ilaahay wanaag badan ha siiyo. Daycare ayaanu isla geysan jirnay markaan anigu wax baranayay, iyaduna waxay baranaysa. Sidii iskuulna waanu soo dhiganay, nursingkaanu ka soo wada dhiganay, walaala iskaashadaan noqonay. Daycarekaanu wada geysan jirnay, daycarekana waanu isku kaalmaysan jirnay, iskuulkana waanu isla geysan jirnay. Walaashay Ilaahay ha sharfo. Daris qiimaha hadduu leeyahay taasay ahayd. Halkaas ayay isugu keentaa, waxbay usoo baratay, isma hayn karaan, waa wax yaryar. Daycarekeeday geysataa, gurigeeday keensataa, gaarigaasay ku sidataa, galabkii sidii arigiibay u raacdaa, balay garoonka waa la taaganta. Adeega inta ay ku maqan tahay iskuulka markay kasoo baxdo ayay adeega waxay rabta suuqa uga soo qabsan jirtay, u keensan jirtay. Sidii ayay school of nursing ku dhammaysatay, oo iskuulka halka sano u horeeyo sida waayeelada loo hayo. Problem, family problem iyo buuqii iyo wiilkii oo dhibhaya waa ku furnay. Dheg uma jalaqsin. Heer waxay gaartay nafsadeeda ay u baqdo oo marar badan ay noqoto in Maxay ahayd tooy ay nafteeda u baqdo amaa lagu dilaa. Heer waxay gaartay maalintii dambe xataa tuuray halkaa looga qabto guriga dhexdiisa. Intaa ayada ah maalinna baliis cod uma wicin, maalinna ma faragashan, bannaanka iga mar. Qofku hadduuna arko inaadan adigu u jeedin, in badan in badan bay soo jiitamayso. Intaasba way rabtay reer iyo xal iyo wax walba, laakiin waa socon weyd. Qof waxay rabtay inay isku filnaata rabto, oo iyadu wax barato, oo iyadu shaqaysato, oo iyadu nolosheeda kansato. Wiilkana wuxuu rabay halkaa ku jir, cunto ku cun, halkaa ha ka bixi. Iyaduna qofku markuu karti leeyahay wuxuu jecel yahay meesha uu ku nool yahay dee inuu wax ka qabsado. Maasha Allah tabaaraka. Iskuulkiya wixii markay dhiganaysay, cunuga u roonaabaa 12 u gaaray, shaqay bilowday. Iskuulkay saastay u dhammaynaysay, shaqay hore ka bilowday. Shaqadaa waxay juus garaysatay inay gasho tiri carruurta markay daris baan ahayna carruurtii halkaasaan mar qof lacag lagu siiyo dowladda u hayo, annaga u supervise garayno. Ilmihii Ilaahay wuxuu uga dhigay ilmo sharaf leh, islaama, akhlaaq leh. Waxeedii ayaduna waxay gelisay timekeeda. Waa laga yaqaanay xaafaddaas. Iskuulka cunug hadduu kasoo sheegto waa taaganta: "War maxaa jiro? War macallin hadduu ka sheegto, waryaa maxaad ku samayseen? Maxaad cunugayga, maxaa cunugayga jiro? Maxaa cunugayga haleeyey? Hala ii sheego." Waa balay garoonka. Anigii way i toosisaa: ilmaha cunugaad iskuul dirta ka warhay, ilmaha waxaad ku samaynaysa ka warhay, ilmaha qur-aanka. Macallin bay guriga noogu qabatay oo imaan jira oo ilmihii qur-aanka ku dhigi jiray guriga. War maasha Allah tabaaraka. Waddankan anigu markaa 3 sanaa jooga, waa ku cusba. Say uga sheekaynayso waddankii iyo dadkii iyo wixii dhacay iyo ilmaha bannaanka balaa joogta iyo idin cunin, balaa darooga idinku duraysa, balaaya idin gelin, iska ilaaliya dadkan kaalaya, wixii idin dhaha ka carara. War aduu ma garanaysaa Mama Bear? Mama Bear waxaa la yidhahdaa hooyada adduunka. Canada waxaa laga yidhahdaa Mama Bear, bearka, hooyada bearka. Waa bearku, waa bahal Canada ku nool. Waa hooyada adduunka ugu ilmaha jecel. U tababarta, u tababarta, u tababarta. Maasha Allah tabaaraka. Waa guurno. Sidii ayay wiilka ku kala tageenoo waxeedii bay isku aruursatay oo qaadatayoo. Waa gabadha waxay samaysaa subaxii markaan shiftigeedii waa isbedelay, magaalada waxaan u guurnay Grand Prairie. Waa gabadha subaxii shaqaday gashaa, lunch time marka la siiyay guriga timaada, markaasay qadadii boobsiisaa, kor iyo ovenkiiyo korba waxbay ku karisaa. Iyagana iskuulkii bay markaan ugu wada maqan yihiin. Intay one hourkii breakga loo siiyey iyo inta timaada lunchigeeda guriga qadada ku karinaysa. Maalin ayay hilmaantay stovekii, waxay gelisay, markaasu isgubtay. Markaasaa firefighter guriga yimid oo firekii dumi laga damiyey dabkii. Waday iskuul ugee, qur-aankii, masaajidkii, basketball, karatey, dabaal. Waqtiga yaray gabadhaasi hesho waa isku xiran yihiin carruurtaas sida ay ama u labisan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed. Waxaad u malaysaa af Soomaaligoodu dee ma noqon karo keenoo kale, waa ilma waddankan ku dhashay. Laakiin maasha Allah tabaaraka, gabadhaa gurigeeda cambuulo ka kari, canjeerada ka dub. Maxay ay tahay dhaqankii la yaqaanay. TV marka la wada fiirsanayo, libaax iyo dhurwaa iyo bilaayo iyo wax. Annaga iyagana haddaan u tagno carruurta dariska, carruurtoo dhan baa jeclay. Annaga dhan baa haddaan u tagno, annaga iyaga intaa leeg kama soo tegayno. Waa qof dhaqankii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo sharaftii iyo wixii dhaqankeenu ahaan jiray dhab siisatay. Maasha Allah tabaaraka. Waa shaqeeyeen, waa ordeen, waa ordeen. Deposit guri bay qaateen. Carruurtii markiiba shaqa Ilaahay uu siiyey. Kuwii teenager markay soo gaareenba shaqay wada aadeen, shaqay geysatay, alxamdulillah. Ilaa iyada baa shaqaynaysa, hor ordaysay oo qof shaqaynaya ah. Saddexdii cunug waaweynadii ayadii waxbaa la isku keenay, dhag guri baa la dhigtay.
5 sano yaa laysaga dhameeyey gurigii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wad wad waxbarashadoodii xagga ma ayna fiirin, xagga ma ayna fiirin. Problemkii ka haysta wiilka, wallaahi marar badan bay iyadoo baqaysa oo gariiraysa maxkamad uu geyn jiray. Haddana xaggii xagga toona ma fiirin. Focuskeedu waxa uu noqday gabadha Ilaahay kheyr badan ha siiya, caruurteeda inay korsato una shaqaysato, xooggeedana ku korsato. Caruurtii maanta u kore jaamacada, qaarna waa ka baxeen, qaarna waa weli waa ku jiraan. Ilaahay kuma cadaabee. Maxay ahayd tooy, waxay sameeyeen maantay toole, qaar waa guursadeen. Wallaahi lugaha xanuunka, lugaha xanuunka say u taagnayd baa lugaha xidida ka soo baxeen. Laakiin Ilaahay wanaag badan ha siiye. Waxay u waday, u waday, u waday. Waxaan ka bartay walaashay, wax walbo oo 100% la geliya faa'iidaa laga gaaraya. Saasooy tahay iyo intay aruurisay hooyadeed u geysay iyo waalidkeed, oy ugu geysay waddankii Soomaaliya, oy ku soo haysay, oy ka soo celisay, oo maxay ahayd toy dhaqanka iyo saasay tahayna waalid iyo walaalba intaa wax taraysa, wax diraysa. Marka waxa aan ka bartay hooyada Soomaaliyeed, qofku hadduu dantiisa aqoonsado oo una xagga iyo xagga iyo heblay ku daalin, ma qiyaasayo. Saynab intay labisatay aroos inay tagtay oo habeen aroos aaday, noloshayda ma qiyaasayo, ma qiyaasayo. Hadday tagtana waa mid iyo labo. Waxa weeyaan sidaasoy tahay wiilka intaa dhibayo waxaynaya. Ilaahay baan kuugu dhaartay, Grand Prairie intay gaari uga soo ururiso ayay kusoo shubi jirtay, idmato uu deganaa ugu keeni jirtay. Markaasay ayana dadkeeda iyo islaamkaa jecelo, islaamka o dhan oo jecel dhinaceeda ka geli jirtay. Markaas waryaa markaasay kasoo kaxayn jirtay. Xiriirkii ma aana dhumin gabadhaa. Xiriir way shaqaysatay, way oroday, way la kacaakuftay, way soo korsatay. Ina same timena xiriirkii wax kasta uu ku sameeyo, xiriirkii ilmaha iyo aabbaha u dhexeeyey weligeed mayna dhumin. Intay ayadu soo qaada gaarigeeda gaas ka soo bixiso, kasoo 5 saac, 4 saac kasoo dareef garaysa iyo bar ee barta ugu keeni jirta. Ilaahay ugu soo badbaadi, Ilaahay ugu soo hanuuni, Ilaahay ugu soo aruuri. Kan waxa weeyaan walaashay maanta wax walba xaggay iska dhigtay. Labada ninka aniga saddexdeed cunuga markaa joogta ugu yar iyo ninka ugu yar, labadaba hadda high school waa nooga graduate gareeya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Congratulation walaashay, sharaf iyo ciso iyo xusid mudan weeyaan. Ilaahay ha sharf. Waa example wanaagsan. Gabadhaani way iga yarta, laakiin waxay ii noqotay example cajiib ah, cajiib ah. Qof waxaa jira isagoo kaa yar haddana Ilaahay uu jidka toosan tusay, Ilaahay uu dantiisa garansiiyey, Ilaahay maxaa kuu muhiima uu garansiiyey. Hooyo walba oo Soomaaliyeeday, gabadhaa Ilaahay baan kugu dhaartay, guri la sharaxo iyo heblay toona inayna shaqo ku lahayn. Waan xasuustaa, gurigu waa u bannaanaa, kaarbad fiican bay saa ugu dhigtaa, kuraas bay u dhigtay, ayarogmina miisay ku qadeeyaan bay u dhigtay. Waa cidlo gurigeedu. Gurigaana intaasoo reeroo ku nool yihiin ma dhahays. Waxaad weeyaan bes bes. Ilaahay baan kuugu dhaartay, magaalada Grand Prairie Saynab iyo shanteeda cunug oo wadahay iskuullada dhiganaysa iyo junior high laba qol bay ku korsanaysa. Labo ay faraxsan yihiin, ay happy yihiin, ay hoosta saa isaga jira. Labo aniga iyadaba guri dowladeed maalinta ilmuhu noogu yaryaraayeen baa noogu dambaysay. Waa korsatay. Anigu waxa weeyaan gadaashan socday oo carruur kala dhalay oo socday oo maxay ahayd tooy ninkaanu i wareeriyo carruurta u weynaayo. Haddana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maantay toole Ilaahay bay mahado u sugnaata. Waa qof laakiin marka ilma koris aan ka fakaraba aan ku dayasho mudan, sharaf mudan, wanaag mudan. Hooyo kasta oo Soomaaliyeeday Sidii walaashin Saynab, ilmahaaga number one ka dhig, ilmahaaga timekaada geli. Carruurtaydu way u tegi jirtay Saynab. Maxay uga sheekaynaysaa Cali Carbad iyo Cali Sandheere? Weligay horaan ma maqal sheeko. Waa jin, waa balaayo, dadkay cunaan, saasay yeelaan, wax walba waa maqlahaya. Hadal xun haddaa tirahdin, waxay dhahaysaa banaanku dhegtu idinka dhegaysanaya, waa idin maqlaya. Hadal xun qolalka markaad ku jirtiin ha dhihin. Waa carruurtii Kanadee waxay ku baraysa: waxun yaan la dhihin, waxun yaan la samayn, waxun yaan la qaadan, waxun yaan la qarin. Sidii ay gurigii markaasaa dad waaweyn oo isla koray, sidii baa Ilaahay ku asturay, Ilaahay ku sharfay, Ilaahay ku hagaajiyey. Marka hooyo kastaay, forget about intaan ka dhacaa, intaan daar ka dhisaa, heblaa la yiri. Waxaaga adoo saa ugu duuban, haddaad waxa dhisan kartidna dhiso. Haddaad waxaa kaloo gabadhaa ku jeclaystay, Allaha sharfeen, ilmahaaga hoy u gado. Ilmahaaga Afrika ma degana. Haddaad ilmaha waddanka aad ku dhashay, haddaad Afrika la degan tahayna, Afrika uga dhis. Haddaad ku korsanaysid dabadahana, meesha isku day inaad hoy uga dhisato ilmuhu. Where do you live? Oh, we live our own home over there. That's our home. Yaa xaggee degantahin? Gurigayagaan deganahay, gurigaan annagu leenahaan degana. Cunuga moralkiisa dhan bay support garaynaysaa, ay kor u qaadaysaa. Haddii la iskaashado, wax walba bannaankaa la iska bixin karaa. Dadku haddaad adiga iyo isku xirantaan, faamiligu isku xirmo, meel baa la gaaraya. Ama hooyada iyo carruurta kaliya ha noqdo, ama hooyada iyo aabbaha iyo carruurta ha noqdo, dadkii isku tala ah meel bay gaarayaan. Dadkaan isku tala ahayna waa baabi'een, qofkiisba meel baa gooni dhurwaaga ku cun. War shantan farood, afarta farood iyo suulka, shantooda iyo calaacashu waxbaa la isla qabtaa. Laakiin haddii faraha afartan farood mid walba saa tahay oyna kuusoo laamaynin, waxba ma qabanayso. Faamiliga aan ismaqlayna waa shantan farood oo kala tagta oo kala taagan, mid walba meel buu ku dhibtoon. Tan wax iskama dhicin karto keligeed, tan wax iskama dhicin karto, tan wax iskama dhicin karto, tan waa weak, way tabar daran tahay. Laakiin shanta farood markay ama laamayaan ama fidsamayaan ama ay iskaashanayaan oo bidixduna kusoo darsanto, wax kasta wax badan bay qaban karaan. Haddii marka laysku geeyo 10 gamcood ama sideed gamcood ama lix gamcood ama afar gamcood, meel baa la gaaraya. Ilmaha ha moogaanin. Ilmaha iyo idinku xoog iyo xoolo iyo maskax haddaad isku darsataan, waa amaysa. Yaa ilmaha ha moogaanina. Anigu wax kasta uun tala ka samaynayo, gabadhayda Faadumo in badan baan la tashtaa. Faadumo 2 sano iyo bar iyadoo jirtaan Kanada soo degin, laakiin she's a very, very, very intelligent. 2 sano jirta mise 3 sano, 3 sano, 2000 to 2097 to 2000 barkiis, adigu waa 3 sano. Ilaahay baan kuugu dhaartay, maskaxda iyo aqliga aan ka faa'iido ma malayn kartid. Ilmaha ah ma ogaanina, carruurtiina la tashada, carruurtiina kaalmaysta. War haddii laba waalidoo isdhalay iyo afar carruuroo dhasheen garabka la isqabsado, lix qof adduun dhan bay qaban karaan, nolosha dhan waxbay ka bedeli karaan lix qof oo iskaalmaysanaysa. Can you imagine? Waa 12 gacmoodoo laysku geeyey. Laba haddaad haysatood adiga labadu iskaalmaysataan, waa lix gacmoodoo laysku geeyey. Dadkii hadduu isku meel ad xiriirkaasuna waa in ilmuhu markuu yaryahay la dhiso, ma garata, oo laysla koro ood basementiga asaaska kasoo hagaajiso. Waryaaya, waxaan halkan ka xusay walaashay, Allaha sharfo, Allaha sharfo walaashay Saynab. Haddaad maqlay siday, Allaha ku sharfo. Wax badan baan kaa bartay, waanad mudan tahay inaan ku xuso. Waxaanan kaaga hadlay, waxaan ka faa'iide uga faa'iideynayay hooyooyinka Soomaaliyeed in aad role model wanaagsan tahay oo ku dayasho mudan, oo hooyooyinka Soomaaliyeed oo maanta sideednii ilmaha korinayana iyo sidaad adigu shalay ahaydna inay wax korsadaan, oy ilmaha ku korsadaan, oy ilmaha bartaan, oy sidii ilmahooda hooyo baallaha ku wadata ay noqdaan, oon ilmaheeda cuslaynin oo u shaqaysata.
Oo xooggeeda ku korsata carruurteeda, oo Ilaahay la tala saarata, oo focuskooda horumarka ilmahooda iyo waxbarashada ilmahooda iyo nabadgelyada iyo futureka ilmahooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.